Khudbaddeena maanta insha Allahu tacaala waxaynu wax kaga yara taataaban doonaa midnimada ummadda muslimiinta iyo diintu sida ay ugu adkaysay in la midoobo. Dadka muslimiinta waxaa mideynaya waa Qur-aanka. Intaan laga hadlin Qur-aanka iyo sidaan iskugu dhaqi lahay, waxaa habboon midnimadu waxa ay tahay bal inaynu wax ka yara tilmaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan buu kaga hadlay inay dadka muslimiinta midoobaan, faa'iidada iyo tamarada laga helaya awgiisa buu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay meelo fara badan oo Qur-aanka kaga digay dadka muslimiinta inay kala tagaan oo ay kala fogaadaan ayuu Ilaahay fara badan ka digay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo midooba oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Asxaabtii buu Ilaahay ugu gallad sheeganaya, dad kala tagsan oo iscaayo oo isdilo oo isfogayaad ahaydeene, maanta mar haddaad dad mida aad noqoteen, Ilaahay ugu mahadnaqa. Imaam Alqurtubi raximah Llahu tacaala aayadda marka uu tafsiiraya waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu ina farayaa waxa weeye inaynu midowno, wuxuuna Ilaahay nooga digaya inaynu kala tagno, waayo kala tagu waa cadaab, waa googo ummad, baabi'id weeye, sarwadeeda iyo hantideeda iyo aqoonteeda iyo dadnimadeedu ay baaba'do. Dadku hadday midoobaanna waa badbaada buu leeyahay. Ibnulmaarik baa raximah Llahu tacaala waxa uu leeyahay: ina aljamaacata xablullahi factasimuu. Dadku inay midoobaan waa xadhigga Ilaahay sheegayo ee uu aayaddaa ku sheegaya qabsada. Minhu bicurwatihi lwuthqa liman daana. Guntada Ilaahay sheega ee aayaddaa ku sheegaya waa xadhigga Ilaahay. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu ka hadlay dadku inay midoobaan oo isa soo dhaweystaan. In fara badan buu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, isagoo tusaale cajiiba dadka mu'miniinta mideysan ka bixinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, dadka mu'miniintiis marka la eego siday iskugu naxariisanayaan, siday isku xidhiidhinayaan iyo siday isku jecel yihiin, jidh keliyaad moodaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii xubin ka mida jidhkaasi uu xanuunsado, inta kale soo jeed bay way soo jeedaysaa, xumad baa haysa, kaar baa haya, warwar baa haya. Sidaa darteed dadka muslimiinta ee midaysani markuu qaar kaloo muslimiin ay dhibaataysan yihiin, way garab taagan yihiin, way u duceynayaan, qalbigoodaa ololaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa ahlaka man kaana qablakum. Dadkii idinka idinka horreeyey waxa halaagay ee meesha ka saaray waa su-aal farabandi iyo inay ambiyadooda khilaafeen. Marka ugu horeysa Ilaahay ba subxaana wa tacaala la khilaafaya, nebiyadaa la khilaafaya, kadib ulul amrigaa la khilaafaya, kadib ummaddu way googo-aysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu raalli idinka noqday saddex, saddexna Ilaahay waa idiin nacay oo iska ilaaliya buu idinku yidhi. Kow, inaad Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka midnimo ummad muslimiin laga hadlayo, waa inay caqiide keliya ay midaysan. Ummad kale caqaa'idi ma midaysnaan karto. Kul alinsaaniya waxaan la sheegayo dhani ma midayn karayso, laakiin waxaa midaynaya waa caqiida keliyata, Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo. Nabiga waxa calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu leeyahay: wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica. Xadhigga Ilaahay inaad qabsataan iyo dadka ulul amriga madaxda la idinku dhiibay arrimahana inaad la talisaan oo waxu sheegtaan, wixii khaladaad ka qabataan, taasaad ku badbaadaysaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexda uu xadiiska ku sheegay ee Ilaahay noo nacay ee ummadda laga fogeeyey waa qiila waqaal, waxaasaa la yidhi. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid a, dadnimadiisa ka mid a, qiimihiisa ka mid a, wixii aan dan ugu jirin inuu ka fogaado, inuu ka dheeraado. Wa idaacatu lmaal wa kasrati su'aal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abu Dardaaba waxa uu ka soo warinaya, waxa uu leeyahay, dad muslimiin oo meel degani saddex ahaadan iyo wax ka badanba, haddaanay jamaca oogin, haddaanay isku xidhnaanin, haddaanay midnimadooda ilaalin, shaydaan baa qabsada. Facalayka biljamaaca buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War midow oo dadka la midow, Abuudarow, idinka muslimiinayna midooba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, adhigu marka ay meel joogaan, neefka gooriga u baxa ayuu yeygu cunaa, saa ha noqonin buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Axmed Shaakir raximah Llahu tacaala waxa uu leeyahay, maqsadka diinta islaamka ugu weyn ee Ilaahay diinta islaamka uu soo dejiyey waxa weeye waa inay dadku midoobaan, safkooda inuu nidaamsanaado, dad isku xidhan ay noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. War midooba oo kala daadsanaanta iska ilaaliya, inaad kala googo'daan iska ilaaliya, dad midooba noqda. Shaydaanku qof keliyu la socdaa, labada qofna waa ka fog yahay, ummaddan waa midaysanna maxaad u malaynaysaa?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu leeyahay: yadullaahi cala aljamaaca. Gacanta Ilaahay, awoodda Ilaahay, nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay waxa ay la jirtaa waxa weeye dad midaysan bay la jirtaa. Sidaa darteed ba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay dadku inay midoobaane meel iskugu imaadaan waa naxariis, inay kala tagaanna waa cadaab buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda itixaadka iyo inay dadku midoobaan haddaynu isnaano tiriya lama tirin kare, aad bay u fara badan yihiin. Faa'iidada koowaad ay dadku ka helayaan waxa weeyaan wacyigii ummadana soo noqonaya. Ummaddu way isbaranaysaa, awoodda ku jiray ogaanaysaa dadku marka ay midoobaan. Haddaynu wax ka yara sheegno, dowladaha muslimiinta bay yidhahdaan waa 86 dowladood. Mu'tamar islaamiga oo keliya 56 dowladood baa ku jira. Afarta qaaradood ee adduunka ku kala nool yihiin, ilaa afar qaaradood. Dhaqaale ahaan ilaa 31 dowladood bay yidhahdaan baa dowladaha dhexdhexaadkaa ku jira, halka ilaa 20 dowladood oo muslimiin ay xagga hoose ku jiraan. Lix dowladood baa ugu horeeya dadka muslimiinta dowladaha leh ee dhaqaalahoodu aadka u sarreeyo. Shidaal marka laga hadlaya bay yidhahdaan 85, 35 dowladood oo shidaal ka nafciga le weliba uu ku jiro ayaa jira. Duwal alcarab oo keliyata, dowladaha Khaliij alcarabi oo keliyata, 772 bilyan oo barmiil bay haystaan oo shidaala. Intaajka ay soo saaraan waa 43% marka loo eego caalamka. Inta keedsan shidaalka adduunka ugu badan dhulka muslimiintu ku keedsan yahay. Saa darteed ba waxay dhahdaan 73% shidaalka caalam adduunka ku jira dhulka muslimiintu ku keedsan yahay. Gaaska dabiiciga ee waxaan adduunka maanta laisku guumaysta ka mid a 25 dowladood oo muslimiina haysta. Ixtiyaadka inta keedsan qaaskaa dabiiciga ah waa 54 trilyan. Waa ummad awoodeedii laga qariyey. Waa dameer malab sida, dameer biyo sida weeye oo isaguna haraad hayo, laakiin biyaha halkuu ka cabi lahaa aanu garanahayn. Sidaa darteed bay yidhahdaan haddii Carabi midowdo keliyata, iskabada dowladaha kale muslimiinta ah, 13 milyan oo kilomitir oo murabbaca oo dhulay helayaan. Ruushkoo keliya ka weynaanaya. Ciidan hadday noqoto wax laga sheekeyn kara ma, 4 milyan oo askari bay helayaan dadka muslimiinta ah hadday midoobaan. Intaajka naftiga ay soo saaraan iyaga adduunka ugu horeynaya, si weliba si tadaruja marka ay hore u socdaan iyaga kaalinta koowaad gelaya. Intaajka kahrabaa'iga, leerka waxyaabaha adduunka lagu guumaystay mid ka mida weya. Waxay dhahdaan 8% saxaraha Liibiya haddii la beero, haddii leer la geliyo oo intaajkaa laga soo saaray kahrabaa'iga, adduunka waxa dad ku nool buu iifinaya. Waa 8% saxaraha Liibiya oo keliya, intaan laslaba gaadhinba. Zaraaca hadday noqoto, dhulka ugu wanaagsan iyagaa haysta muslimiintu, dhul wax lagu beero, dhul macdanle, dhul waxaan la isku laynaya eh loo qasaya, maxaa la dhahdaa, ee galbeedka Africa waa maxay? Waa hanti ummadi ay leedahay baa la guranaya, laakiin dadkii ilaashan lahaa baa meesha ka maqan. Waxdada iyo muslimiinta faa'iidada laga helaya waxa weeye taxadiyaadkay ka hortegayaan. Ummad waxay noqonayaan wixii soo weeraray iska celis, ila waa dad midaysan. Laakiin marka ay kala googo'aan, qof walba mushkiladiisa haysanaysa, taxadi kasta oo yimaada uu jebinaya. Fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid a dad xoray noqonaya oo maskaxdooda lala lahayn, oo aqwaashooda la lahayn, oo ficilkooda la lahayn, oo xoolahooda la lahayn. Dad waxay noqonayaan iyagu axraara, ku faanaya mabda'ooda, diintooda ku faanaya, garanaya oo ku dhaqmaya diintooda ayay noqonayaan. Fawaa'idda laga helayo ummaddu marka ay midaysan tahay waxaa ka mid a dadku hal abuur bay la imanayaan. Taariikhul Islaam dib u ah dhammaanteed, muslimiintu waxay wax hogaamiyeen, ay wax soo saareen adduunka xitaa aqoontii ay taallay ay hormariyeen oo markay midaysnaayeen. Laakiin inta sidaa loo kala gogo'ayo, maalinba nusbaloor baa nusbaloor kale kasii go'aya, taas faa'iido kuma imanayso, hal abuurna kuma imanayo. Maalinba gaala waxay soo saarto waa inuuna daba cararno. Fawaa'idda laga helayo ummaddu hadday midaysnaato waxaa ka mid a jacaylkii baa imanaya, cadaaladii baa imanaysa, dad isku dhow bay imanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: war ha isgoynina, ha isku dhabar jeedinina, ha isxaasidina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay walaalaa noqdo. Qofka muslimkii qofka kale yaanu ka hijroonin, yaanu goynin. Qofka isagu dembi iyo macsiyo iyo xaaraan ku jira lama sheegayo, laakiin qof muslimo walaalkaa saddex shan wax ka badan ka hijrooto lama ogolo. Yunus Asadafi raximah Allahu tacaala baa waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici baan mas'ale isku qabanay.
Weligay maan arag buuri Imaamu Shaafici qof ka wanaagsan. Intuu ii yimid buu gacanta i qabtooniya, war Yunus oo haddaynu hal mas'ale isku qabannay miyaynu kala tegayna? Intaasoo mas'ale isku waafaqsannahay ee dad walaalaa oo isxidhiidhiyo miyaynaan noqonahayn innagu? Laakiin haddaynu wax isku qabanno wayna kala gooyi, waa la sii kala yaacay. Labadii wadaade fikir isku qabtaan way kala tegayaan, labadii shirkad wadaale isku qabtaan waa inay kala goostaan, dhulalka muslimiinta waa in la kala gooyo. Ha socotay noqotay hawsheeda. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah midnimada ummadda muslimiinta intuu ka qayb qaadan kara inuu ka qayb qaato. Ma aha intaynaynu degan oo keliya dadka muslimiinta in meel la iskugu keena dhammaantood. Haddaad qool kaga qayb qaadan karayso, haddaad ficil kaga qayb qaadan karayso, xitaa haddaad qoraal kaga qayb qaadan karayso, inaad kaga qayb qaadato. Cabdilmalik bin Marwaan baa inamadiisii uu la talinaya, waxa uu leeyahay: war qofka doonaya inuu halkaa aan joogo maanta soo istaago oo xilmi ummaddaa uu taliyo oo ummadda amiirulmuuminiin uu noqdo, dhowr shardi baan ku xidhayaa buu leeyahay. Horta qof jihaad galo oo dagaalamo, jihaad sharciga ku jira waa inuu yahay. Qof cabsado lama doonayo oo usoo hogaamiye gaalada. Xoolahana waa inuu bixiyo buuri. Qof goba waa inuu noqdo qofka madaxweynaha ummadda muslimiinta noqonaya. Qof caadila waa inuu noqdo buu leeyahay. Sidaa darteed baa cadaaladdu ay qeyb weyn ka tahay inay ummaddu midaysnaato. Laakiin cadaalad markii la waayo, ummaddaas way baaba'day. Fawaa'idda laga helaya hadday ummaddu midaysnaato waxaa ka mid ah ummaddan hantideedii, hadday aqoon noqoto, hadday hanti kale maadiya noqoto, baa ayaa ilaashanay. Xitaa luqadda carabiga ilaashanaysa oo luqadii qur-aanka. Taariikhyahan Maraykan oo Will Durant la yidhaah baa waxa uu ka sheekeynayaa Tataarku markii ay dhulka muslimiinta baabiinayeen, magaalay soo galeen buu leeyahay. Magaaladii Marwa marka ay Tataarku soo galayeen, dadkii ciidankii muslimiinta inta la qabtayba waxaa laga horreysiiyey ciidankii kale gaalada. Markay galeenna laba mid kala doortay buu kuli: ama inaynu layno imika, inaynu dilo, ama inaynu hadhow idin dilo. Marnaba way ku dilaya, haddaad isdhiibto way ku dilayaan, haddaad la dagaalantana way ku dilayaan. Magaaladii Marwo markii la gelayay hortooda lagu gowracay si looga cabsiiyo muslimiinta kale. Wixii makaatib taallay buu ku leeyahay intay soo ururiyaan ayay ku tunteen. Baqdaad xitaa waagay soo galeen ee jiingaduhu dhiigga ka daadanayeen, hantidii ummadda inta lasoo qaaday kutubteedii baa webiga lagaga tallaabay. Dhowr bilood bay taallay sarawaadkee la dagaalama. Laakiin ummad midaysani taasay ilaashanaysa. Ummaddan in shidaalkeeda iyo nimcadeeda iyo waxa yaallo oo dhan in laga gurtay ilaashanaysa. Laakiin marka ay kala googo-an tahay, dee maalinba mid baa meelshiisa lagu cunaya. Spain markii Andalus ay soo galeen, makaatibteedii way gubeen, aad baa loo baabiyey. Haddee aqoontay kala dagaalamaan dadka gaaladu, waayo qofku hadduu wax barto dee iyagoo kalaa noqonayso, dee waad iska celinaysa, qof xoraa noqonaysa. Laakiin waa inaad tabiici noqoto, qof weligii alle iyaga daba socda. Waqtigeennana waad arkaysaa waxaa Afrikada galbeed ka socda. Ummad dhan baa waxay ku leedahay: dhulka ayaga nooga bax, war waxba idinkama rabo, ma doonayna, hana caawinina ee dhulku noo dhaafo. Inta laysu soo urursado waa taa hadiya habeen la garaacayo. Laakiin qofka muslimkii waxaa la doonaya inuu u duceeyo dadka muslimiinta ah. Maanta Niger iyo albaabaday taagayin, masaajidada wadooyinkay taagayin, way ducaysanayaan: Ilaahayo guumaystaha Faransiiska naga dhex saar bay leeyihin. Waa akhbas isticmaar fi taariikh. Guumaystaha Faransiisku waa ka ugu xun ee dad muslimiina mariye weye. Xitaa dhaqanku la dagaalamo, waxa uu la dagaalamaa diintu la dagaalama, wax aanu la dagaalamin ma jiro. Kuwa kale ee wax gumaystay isagaa ugu xun. Waxyaabaha midnimada ummadda muslimiinta faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah casabiyadda iyo qabaliyadda meesha ka baxaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba ka mid a saxaabadiisii baa isqabsaday. Midna wuxuu uhi: yaa lilmuhaajiriin buuri, midna ansaaray buuri. Ma anigoo dhexdiina jooga buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam miyaad iskugu yeedhaysaa ree hebel? Waar iska daaya buuri, way uraysaa. Taasi waa ta idinkala geenaysa. Waa ta maanta Soomaali halkaa dhigtay wey. Waa dadka muslimiinta waa halkaa dhigtay. Soomaali marka loo eego Carabaha iyo Hindiyaankaa iyo culum ay noqonayaan. Marka qabyaalad la eego, xadkii ugu saraysa maraysaa qabyaaladdu, waxba lagama qaban karayo. Sidaa darteed baa la doonaya in ummaddan la mideeyo, qabyaaladda laga dhex saaro, cudurkaa faasidka ah. Ilahi wuxuu leeyay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Shucuub iyo qabaa'il baa idinka dhiga. Maxaad Ilaahay uga dhigtay? Waa in la isbarta un. Hooyadaa inaad dadka ka garatid, walaashaa inaad hablaha kale ka garatid, faamligaaga inaad garatid. Ee ka sarreeye ee Ilaahay jecel yahay ee ummadda muslimiinta jeceshahay waa saaxibu tuqa, Waa qof Ilaahay ka cabsanaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sidaa darteeda Sheekh Lislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay, Qur-aanka waxaynu ka qaadanaynaa buu leeyahay, qofka muslimka ah ee nasabka iyo dacaayadda iyo istihzaaga iyo sukhriyaadka sameeya inuu ku jiro cirqi jaahiliya ku jiro. Jaahiliyadiiba waxaa iskugu faani jirtay, laakiin qof muslima marka too mabda leh, Islaamka ayaa idin midaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid. Wardadow, Rabbigii aabbihiinna waa mid keliya. Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin. Mid cajami oo carab ka khayr badan ma jiro, mid carab oo cajami ka khayr badanna ma jiro, mid madowoo mid cas ka khayr badan ma jiro, mid cadoo mid kale ka khayr badan ma jiro. Ee qofka Ilaahay ka cabsada kaasaa idinku khayr badan. Hogaamiyihiinu waa kaa, ka naftala waa kaa, buu leeyay Nabigu calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Salmaan Al-Faarisi baa waxa uu leeyahay: abulislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Anu diinta Islaamkaan ku faanaya, ciddan jecelahay, cidda hooye iyo aabbayahay waa diinta Islaamka. Hadday reer Tamiim iyo reer Qays ay ku faanayaan kuwaas. Waxyaabaha fawaa'idda laga helaya dadka muslimiinta hadday midaysnaadaan waxaa ka mid ah gaaladaa dib uga degayso. Gaaladu mar kasta ummadda muslimiintu ay midaysan yihiin waa mar kastay dib uga degaan, ay ka cabsanayaan. Ilaahay baa kitaabkiisa kaga sheekeyay ummadda muslimiinta marka ay midaysan tahay gaaladu dib bay uga cabsadaan, laakiin marka la kala googooyo waa marka markasta cid kastay kugu sii dhiiranayso. Fawaa'idda laga helayo waxaa ka mid ah ummadda muslimiinta hadday midaysnaadaan dowladahooda baaqi noqonaya. Alkhilaafa araashida marka dhammaanteed la isku wada daro, 632kii miilaadiga ilaa 661kii miilaadiga ayaa adduunka ka talinayeen. Dowladdii Umawiyiintu 661kii ilaa 750kii miilaadiga ayay ka talinayeen dhulka. Khilaafada Cabaasiyiinta waa khilaafada ugu muddada dheer, 8 qarni ayay ka talinayeen dhulka. 750kii laga soo bilaabo ilaa 1517kii miilaadiga ayay ka talinayeen. Waxaasoo dhan waxa ay fadligaa ay ku heleen dad midaysan bay ahayd. Khilaafadii Cusmaaniyiintu waa 1517kii miilaadiga ilaa 1924kii ayay dhulka muslimiinta ka talinayeen. Khilaafooyinkii Qurtuba iyo Faatimiyiintii iyo kuwaasna sidaasay ahayd. Fawaa'idda laga helayo ummaddu hadday midaysnaato waxaa ka mid ah akhlaaqdeedaa ilaashanaysa. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu, salaaxu amrika lilakhlaaqi marjicuhu, faqawim nafsa bilakhlaaqi tastaqim. Ummadii waa akhlaaq waxay ku taagantahay buuri Axmed Shawq raximah Allahu tacaala. Haddii akhlaaqdaasi meesha ka baxdo, iyaguna meesha way ka baxeen. Raadadkaynu helnay aynu arkaynay, indhahayna ku daawanaynay, dadku markay kala baxbaxeen waa waxaa aad arkaysa xayawaankaa meedka intuu madaxa kaga istaagay ee qoladiisa sheegay. Waa waxa laga helay, waa waxaa raadka dimuqraadiyadda laga helay, waa waxaa ummaddu marka ay kala googo'day laga helay. Midhihii waynu haynaa, xanuun bay ay ku haysaa dadka muslimiinta ah, laakiin in meel layskugu keenaa la doonaya, marnaba aan laga quusanin. Waxaan kaga baxanaa dadkii muslimiinta hore mideysnaay aad marka ay iskugu xidhnaayeen, taariikh dahabiyay ka dhigeen taariikhdaas. Cumar bin Cabdilcasiis waqtigiisa baa Roomaanku waxa ay qafaasheenay, xidheen nin muslima. Qoraal buu qoro, waxa uu ku yidhi: ii soo daa ninka, haddaad soo deen weydo ciidanka ugu horeeya aniga agteydu la jooga, ka ugu dambeyna adigu kula jooga. Arli dhan oo muslimiin oo ciidanaan hayaa wey kaa baqan maayo, ee qofkaa muslimkeed haysatid soo daa. Haaruun Neeqfoor marka waraaqda u qoray, kalbigii Roomaanku ahaa, aljawaabu maa tara laa maa laa tasmac buu. Jawaabta indhahaagaad ku arki doontaa ee wax lagaaga sheekeyn doona ma aha. Muctasim qadiyadii khalqul Qur'aanka waa kii dhex galay. Jaanibku ku wanaagsanaa waxaa ka mid a gabadh baa cirdigeeda wax laga sheegay, hadda waa sharafteeda, lamana dilin, wax kalena laguma samaynin. Wuxuu ihi: waan la dagaalamaya qolada Roomaanka. Qaar munajimiina u yimi, qolyaan xidigaha iyo waxaa eega. Waxay ku idhahdeen: wartiinka iyo cinabku marka uu soo go'o ee waqtiga seefka la gaadho ha dagaalantiida iska joog. Maya buuri. Uu dhaqaaqay isagoo Ilaahay tala saartay. Abutamaam baa baa'iyadiisa ayuu ku waariyey: asayfu asdaqu anbaa'a min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey siduu u tirinayay 90,000 ka asaadi shara nadijat juluuduhum qabla nudji tiini waalcinabi, tadbiiru muctasimi billaahi muntaqibi lilaahi murtaqibi fi llaahi murtaqibi.
Seeftaa ina kala saaraysa buuri gaalo, gaal xarbiya intaad isaysaan, seeftaa ina kala saaraysa. Waxa aad walaaqaysaan waxba ka tari mayso. Muctasim Ilaahay buu tala saartay, Ilaahay buu jecel yahay, sidii buu ku guulaystay. Camuuriye sidii baa lagu furtay. Muslim gaaladu maxay ka yidhahdaan? Laba aynu ka sheegno. Wasiiqada maxfuudka ah ee London taalla, wasiirkii mustacmaraadka ee gumaysanaya Africa ayaa hadalkan leh. Waxa uu leeyahay: إن الحرب علمتنا أن الوحدة الإسلامية هي الخطر الأعظم الذي ينبغي على الإمبراطورية أن تحذره وتحاربه. Midnimada ummadda muslimiinta buuri, dagaal waxaynu ka baranay inaanay muslimiintu midoobin, waa inaanu kala gogoyno dadka muslimiinta, waa inaan kala ilaalino. Maaha buu leeyahay Ingiriisku keliya inay khatar ku yihiin, laakiin dhulalka gaalada oo dhan ayay khatar ku yihiin. Waxa uu leeyahay iminka Suudaan bay joognaa, Nigeria, Masar. Waa waxaanu ka sheekeynaya waa 1938-kii uu hadalkaa leeyahay. Maantana adigaa arkaya. Lawrence ninka la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay haddii muslimiintu iskugu tagaan dowlad keliyata, waxay noqonayaan dad adduunkaa u taliya. Marka waa inaynu kala ilaalino. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat afraada. Haddaad midowdaan buu ihi odaygaas isagoo caruurtiisa la hadlaya, aabba dad baad noqonaysaa buuri, laakiin haddaad kala baxbaxdaan dad la guumaystaad noqonaysaa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله.